Abu Maxamed, waxaa kaloo kamid ah guriga inuu ku dhaqnaadaa diin, ay iska ilaaliyaan labada qof diin xumada. Waayo diin xumada waxaa keeno guriga salaadii markii lasoo kaco, dadki markay shaqo qabsanayaan ama wax sameysanayaan, gabadhi waxaa laga yaabaa jikadeeda inay gasho, heesti dhac ay siisato, yacni famil dhan oo wada rabeynayo oo shaydaan ku shaqeysanayo. Guriga sideedaba heesta laga shidana ma soo gasho malaa'ig. Guri aan malaa'ig soo gelin maxaa imaan karaa isleedahay?
Yani shaytaan imaana meesha.
Xaqiiq.
Waa guri xasiloonin.
Malaa'ig Haa, malaa'ig haday kusoo galeen, shaydaana kusoo galaan. Wathaani, ninka inuu yahay mid balwad isticmaalo, asagana rimoodkiisa uu qaato, heestiisa uu dheereysto, balwadiisa ku guraayo. Asagana gurigiisa maxaa imaanaya? Malaa'ig maa imaanaya?
Maya.
Waa maya. Waxaa usoo galaya shaydaankii. Labadii qof, hooyadii aabihii markay yihiin noocaas, markay yihiin aabihiina balwad uu ku mashquulsan yahay, hooyadiina tilaabo kasta ay qaadaysa hees iyo muusig hadday ku mashquulsan tahay, meesha yacni diin xumaa taalo, soo maaha?
Dhaqankii diinta iyo si islaamkuna faraya lama imaanin.
Lama imaanin, sax. Diin xumaa meesha imaanayso. Laakiin hadday yihiin hooyo aaba diin leh, salaada markii lasoo kaco oo la dugto, gurigii lagu furfurayo qur-aanka, yacni wax walboo la qabanayo wanaag ay ku qabsamayaan. Gurigii waxaa lasoo darsaysa malaa'ig, malaa'ig ayaa soo galayso, waxaa imaanaya qaboob ayaa imaanaya, naxariisaa imaanayso, guri degan, jawi macaan badan ay ku jiraan dadkaas. Yacni noloshoodii maalintaas waxay noqonaya nolol qurux badan. Waa haddii lagu dhaqmaayo diinta. Qof balwad isticmaalay iyo qof hees dhageystay, yacni misleedahay salaada xasuusana?
May.
Ani isma dhahay, sababtoo ah ina salaata tanhaa Munkar.
can alfaxshaai walmunkar.
Qofka salaada tukanaya xumaantiiba kaa reebaysaa ayaa lagu dhahay iyo munkaraadkii dhan kaa reebay.
Salaadii aad tukanaysa dee xumaantii kaa reebeynin.
Salaad ma ahan taas. Because xumaantiiba hadday kaa reebeynin salaadii, waa inaad dib iskugu laabataa. Arwaakaasaya qof asaga iyo rabbigiisa xariirkii ka dhexeeyo ee wanaagsan yahay oo salaadiisa ay wanaagsan tahay, oo yacni mar hadday salaadaada wanaagsan tahay, adiga rabbigaa xiriirka idinka dhexeeyaba waa salaada, soo maaha? Hadduu xiriirkaas uu wanaagsan yahay, barwaakaas haye xumaan ku arag ku arkays. Yacni dadka qaarkooda salaada way dugtaan, laakiin salaadaada haddaysan kaa reebeynin xumaanta, aysan kaa reebeynin, waxaad ogaataa salaadaada inaysan ahayn mid saxan oo toosan. Hadday salaadaada wanaagsan tahayna, xumaan maba ku dhacaysidba. Soo guriga waxaa dhibka u keeno, burburka iyo rafaadka iyo ticibka iyo daalka waxaa keeno diin xumada. Diintooda hadday wanaajiyaan, rabbigooda xiriir wanaagsan ay la sameeyaan, dadkaas waxay noqonayaan dad toosan oo isgarab istaagan. Yacni nolosha sideedaba macaan oo kali lagama helo. Qaraarna way leedahay, macaanna way leedahay. Rafaaday leedahay, barwaaqana way leedahay. Labada qof marka waxay diyaar u noqonayaan labadii dhinac inay isku garab istaagaan. Nolosha sideedana waa qanaaco oo Ilaahay qalbiga qofka u geliyo. Mar haddaa qanaaco oo qalbiga aa haysatid, qofkaa farxad badan ma lahan. Marka labada qof hadday iska ilaaliyaan diin xumada, ay rabbigooda tala saartaan, diinta ay ku dhaqmaan, salaada ay toosiyaan, gurigooda wuxuu noqonayaa guri wanaagsan. Ayagina xaalad walbo ay isku garab istaagayaan.
Caruurtoodana waxay noqonayaan kuwa oo maxaa lahay
wanaagsan. Xaqiiq waay taas. Awlaadina waxay noqonay awlaad wanaagsan ay noqonaysaa.
Markay arkaan labadii waalid oo salaadii ku dadaalayo, diintii ku dadaalayo, way arkayaan. Ileen badanaa mina caruurta salaadaha ay ka tagaan waxaa keena, walaalayaal, guryaha qaarkood in aan looga dhaqmin, yani in aan lagu tukaninba salaada labadii waalid oo salaadii wada tukanayo, sunooyinkii guriga ku tukanayo aan laga helin, ayagoo wada fadhiya, ayagoo wada duceysanaya, ayagoo diintii baranaya aan laga helin. Marka diinta ayaa lambar one eh, walaalayaal. Haddaa gurigaaga aad ka dhigtid guri looga dhaqmo diinta iyo dhaqanka wanaagsan, wax walboo shaytaan oo sababi karo khilaafkiina, isku dhiciina, haddaad ka ilaalisaan, insha Allah waxaa isku garab istaagteen in Ilaahay taacadiisa aada horumarisaan mar walba. Haddaad Ilaahay taacadiisa aad mar walba horumarisaanna, waxaad iskugu garab istaagteen labadiinaba inaad wadajir noqotaan. Waxaad iskugu garab istaagteen taacada Rabbi. Taacada Rabbi haddaad iskugu garab istaagtaanna, waxaad haysaan wadadii saxda ahaa oo idin geenaysay jannada, idinka iyo caruurtiinaba.
Haye Umarima.
Yacni owlaada sideedana waa canjalad waaye, yacni way ku duubtaa adoo waxba u sheegin, way ku duubayaan. Hadday xumaan kaa arkaan, xumaantay daba kacayaan. Hadday wanaag kaa arkaanna, wanaagay daba kacayaan. Sheegid maba u baahna ilmaha. Owlaada sideedaba in wax la baro oo keliya kuma filno. Maskaxdooda inta badan adoo waxba aa barin ayay duubtaa. Waxay kaa arkaan hadday wanaag noqdaan, wanaagay kaaga daynayaan, hadday xumaan noqotona, xumaantay kaa raacayaan. Bas soo marka intay xumaanta wax un waaba kaa qaadanayaane, wanaaga ha kaa bartaan intay xumaanta kaa baran lahaayeen. Insha Allah, ani waxaan aaminsanahay labada qof hadday isgarab istaagaan, meeshaas inuu ka dhalanayo qoys wanaagsan.
Maasha Allah, insha Allah. Walaalayaal, marka gurigeena aan ka ilaalino labada waalid, khaasatan qowlkeena iyo ficilkeena inay iskhilaafaan aan ka ilaalino, walaalayaal, insha Allah, si caruurteena ay noogu daydaan wanaagga. Insha Allah, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay oo aan ka hadlaynay isgarab istaaga qoyska, ninka iyo xaaskiisa inay ku dadaalaan sidii ay isku garab istaagi lahaayeen, daacada Rabbina ay u istaagi lahaayeen mar walbo iyo sidii ay ku horumarin lahaayeen, insha Allah. Marka walaalayaal, qoysaskeena Ilaahay ha nooga dhigo qoysas degan oo wanaagsan oo diinta ku dhaqmo oo Ilaahay raaligeliya. Ilaahay hanaga dhammaanteena, insha Allah. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xigayna dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa hadalkii Jibriil calayhi salaam oo Nebi sal Allah alay wasalam u dardaarmay, oo wuxuu dhahay: "Ya bana Aadam, fainaka mayit، fainaka mufaariquhu، fainaka majziyun bih،
عش ما شئت، واحبب ما شئت، واعمل ما شئت، واعلم أن شرف المؤمن وعزه استغناؤه هذا وبالله التوفيق.
qiyaamuhu billayl، can innaas." Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
ورحمة الله